Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiisa walaal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa hadalkiisa oo dhan wuxuu kusoo aruuray caay iyo cagajugleyn iyo aflagaado. Waxaa u haray oo keliya inuu ul soo qaato oo sidii dugsiileyda camal macalinka oo u tumo inuu u tumo xildhibaanada Golaha Shacabka. Waa kan asigoo u gafaya, si toos ahna u caynaya mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo waddanka usoo dhaawacmay.
Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiisa walaal. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waan ku cafiinay, haddana bilaayada sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu.
Dhinaca kale, khudbaddan aad u jeedaan wuxuu jeediyey wakhtigii uu guddoomiyaha ka ahaa Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo uu ku dhaliilayay waxa hadda asiga lagu hayo.
Sida uu qabo heer hoosaadka Golaha Shacbiga, oo sidii hadda xildhibaanada ay sheegaysay oo guddoomiye Jawaarey iyo ku-xigeenadiisa ay saxiixeen, qodobkiisa 75aad farqadiida saddexaad yaa caddaynaysa qaabka guddoomiyaha mooshin markii loo keeno baarlamaanka sida u dhaqmahayo iyo waajibaadka markaas maaragtay ay kala leeyihiin dadkii mooshinka keenay, xildhibaanadii keenay mooshinka iyo qofkii laga keenay, guddoonka laga keenay, nidaamka u yaala qodobkaasa caddaynaya. Haddii mar mooshin laga keeno, mooshinkana sharci uu yahay, sida kan camal uu yahay, 107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay aflagaadadii iyo caydii uu u geystay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Jiisnimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga Ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga, sharci darrada uu ka shaqaynaya dhadhankeedaad ka dareemaysaa, dhadhankeeda waa kulul yahay. Laakiin midaan kuu sheegaya, waa qaboobi doonaa, golahuna soo dhex fadhiisa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu korka daawanayaa hardanka iyo harjadka baarlamaanka ka jira, asigoo sugaya hadba qolada soo baxda inuu la shaqeeyo. Muuqaalka like garee, share garee, la wadaag fikirkaaga.